Waa taageersan anugu.
Ay sida.
Igu soo wareeji.
Haye joog. Waay joog. Sii daa inaad.
Caqliga waa u degay halkaas ka qaatay.
Miyuu cararay? Miyaa tuuray meel
Dee saddexdaba waa taageersanahay, waa waaliye.
Caaqilko wanaa fadhiya dee, anaa lahaa aqalka malaha.
Dee inaad erukaadi waa hadda sidee waatay.
Maya, waa Ninkan baa Qabuul baa qabuul sii daa.
laga horeeya. War way salaam. Caaqilka oo ku salaamay dhammaantiin, golaha inta saarinta dhegeysanaysa way salaamaya.
Reer Cali muxuu la cararay? Su'aaluhu ka cararay.
Walaahi waa khalkhalo, wuxuu yidhi saddexdiiba waa taageersanaya buu ku leeyahay.
Ah, wuu khalkhalay, wuu khalkhalay, wuu khalkhalay.
Siyaasadda dee saddexdaba taageersan caqli ma ahee moogti.
May markii horeba eges siyaasiin kula booday moogti.
Waxa weeyaan mid baa idiin Ma mid baa idiin sheegaya horta waxa weeyaan horta Xirsi Gaab deer horta mar horuu dhintay, dadka qaarkood imkii soo baraarugeen ninkan.
Halkaasaa su-aasha ka raacay.
Amareer waxbay soo galay, may maqlaysaa?
Dee ma qabuul qabuuloo hadal inaadeer.
Asalaamu calaykum.
Ay soo dhow qabuul.
Wareer raalliha Maxamed, telefoon baa dee isoo garaacaya anoo meesha saaradeeda. Wareere dhegeyso, iga raalli ahaada. Xirsigaab waxa mar hore Maxamed oo laga tashaday si fiican, waad ii maqlaysaa baa rajeynaya.
Oo kuu
Marka hadda imika in lasoo baraarugo oo laba gabadheeyo dee anu ma fahmin. Muud yar galaadeer Axmedow. Marka waxa weeyaan horta qolyahan Habar Jeclo dee siyaasadooda iyo danahooda iyaga og moogta, laakiin dee qof caadiya oo saaxiya oo miyir
In yar raaliga noqdo walaal, kelmad hal kelmad rabaa dhex marsado.
dee inaan muud yargal maxaa raali kaa noqonayna waa hadlinaa.
Horta nin Habar Awal mucaarad maaha, annagu haddaan Habar Awal nahay ciraan wadanaa.
Dee bal muud gal horta, qofka maxaa ka siiya Anaga hadline muud gal.
Ay balukaadi ninkaas
Aabbaha waa wataa baarta
Laakiin lahaa maaragtay waxbaa dumayaan doonayna intaa yarka dabageliyo.
Bal muud gal horta anaga hadline.
Habar Awal nahay, Ciraanu saaraynaa.
Dadka maxaa ka siiya?
Waanu taageersannahay. Isagaa wadanaa aad iyo aad.
Waar hooyada intaa Muudga geli dadka waa iyo qabarkaasa soo geliya. Dhegeyso, qof dee caqligiisu saliim yahay caqilku.
Cabdi Jaamacadu qolamaa tiraada.
Anoo Habar Walbaan he.
Waayo sii daa, sii daa.
Dee ma oranaya inaadan waxa weeyaan laba nin oo Habar Jecla ah ha tartamaan oo hasla dhacan oran maayo dee moogta, waayo dee Kulmiye saad la socotaanba dee arrimaheedii dee way iska soo dhadhowdao. Odayga Maxamedka ahi waan u ducaynaynaa, waa odayga mujaahidka waa soo
Oday meesha miyaa dhaafinaysaan meesha?
Odayga waan u ducaynaynaa, waan u ducaynaynaa, waan gelbinaa si sharaf leh, wanaagsan oo qiyam leh oo maqarta ixtiraam leh hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka waxa weeyaan
Xagee u kaxaynaysaa?
Dee inaadan anagu maanaan kaxayn, wallahi runtaas ku sheegno inaadan isaga iyo Xirsi inaadan waa laga tashaday, ma been baan isku sheegnaa. Marka waxa weeyaan labadaa nin mar hore ayaa Habar Jecel ka tashatay. Hadda hadalkanu ku hadlay Khadar hadduunu ku haysan kalsooni deegaanka ee waxa weeyaan Habar Jeclo, hadalkan muu odhan lahayn. Green light buu haystaa inuu yidhaahdo, inuu ku dhawaaqo, inuu usii kaambiin garay, inuu usii diyaargaroobaan. Eeg hadda si shaxda cusub ee lagu soo geli doono hadduu Ilaahay idhaahdo 2029-ka ee Ciro lagu dhisi doono. Marka inaad waqti iskama luminaya raggane, waqti kuma luminaya khayaal iyo Habar Jeclo.
Waxaan doonaya xirsi baa loo Xirsi baa la doonaya la eriyo loo jeedaa ee sii daa.
Dee inaadan haa, marka waxa weeye Xirsi dee khayaali iyo riwaayad loo baahna. Habar Jeclo qaadada weydiisid odayaashoodii ragga u taliya istubeedka waa tirayd yaad wadataan, Maxamed Xaashi waa wadanaa buu kuleeyahay. Dawaadad Maxamed Xaashi waa wadataan, sababta Garxajis iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Wadani lagu oranayo maxaa Xirsi usoo ereysaan? Dee waa qalad. Meesha marwaayad baa la matalaya mise khayaali baa lagu jira? Meesha tartan baa lagu jira, dimuqraadiyad baa shaqeyse. Adeerow Xirsi Gaab waxa filinka waa lagu soo matalay, iyagaana ka tashaday.
Cabdi Cabdi Jaamacow, aan ku weydiiyey saaxiib.
Moogtay iga
Ciro cod ma u haysan? Codkiinu ku xisaabtamay, cod ma u haysan Ciro?
Deeraa horta taas waa siyaasad. Siyaasadda waxa weeye wax walba waa suurtagal, laakiin mid baan kuu sheegaya anigu meesha waxaa tartami doona waxa weeyaan xisbiga Wadani imika ciddu doonaba haba keenaba. Ama ha ku adkaysto odayga Cabdiraxmaan Ciro ha soo noqdo amaba ma garatay qof kale ha keeneen, laakiin Habar Jeclo iyaga laftigooda odayaasheedu markaad wareysatay anuu raggaa si fiican baa su naqaana, waxay yidhaahdaan war annaga waxa noo dan ah inaan xisbi quraata aan awoodda saarno. Maxamed Xaashina kalsooni buu ku qabaa bal muudgal horta, muudgal.
War annagu Annaga
Inaad horta muudgal, siyaasad baan falaqeyninaya. Waxa maxaa ka siiya horta qofka siyaasad baan ka hadlaya, muudgal reerkaaga waxba ku fali mayne, jaahil iska dhigine.
Adigu taada ka hadal, taada.
Waa taadaya sii taadayana caayina, muudgal ila siyaasad baan ka hadlaya, muudgal.
Qofka jahaysananiyo kulaha tayda kaadi.
Ha isku muuqmuuqanay sida soo dhigay soo gaabiyo.
Gurigii dee inaad Siyaasad baan ka hadlaynaa, anigu gurigii aabihii baan ka hadlaa, anigu dhegeyso. Marka waxa weeyaan
Adaa kugu xigsiinaya, adaa kugu xigsiinaya
waa isku xigtay sug. Marka waxa weeye caaqilkow inadeero labada
Hadalka ma waxaad ku soo gaabisay, Cabdi Jaamacow, waa siyaasad?
Dee haa, waa siyaasad. Iminka ay markaa ragga waxa u dan ah iyagaaba dee noo sheega moogta habeen dhaar waxay ku leeyahay xisbi quraata awoodda saarnaan u baahano oo waa xisbigaasna waa kaa.
Maxaa ku dhaca? Maxaa kuu diiday inaad tirahdid waanu siinaynaa ama siin mayno?
Dee inaad taas bay wax ku xidhan tahay mustaqbalkana wixii dhici doona Ilaahay baa og. Tan laftigeeda uu ka dhawaajiyo odayga Khadar ka dhawaajiyo.
Siyaasadda waa aargoosi.
Khadar.
Habar Jecla waxay ka aargoosatay Muuse. Habar Jecla Muuse ka aargoosatay inankoodii Muuse ayana xusbiga waa usoo saartay, Muusena dhulkay la jirtay u weeriyeen.
Haye. Horta inaad eeg, horta midaan kuu sheego inaad siyaasadda qofka ku saleeya nacayb iyo jaceyl iyo beri baarse la yidhi beri waxaas siyaasadda caadiga dee reality kuma shaqeyso.
Idinku haye hadalka dhegeyso. Idinka siyaasaddu adeer aargoosina waa ku jiraa meesha. Liciisma jeclaysa.
Inaad ragga waqtigaas
Cirro baleeg Muuse kaadi muu dhigin. Buurtaan u gal kayb jabhad baan ku samayn, lacagtii baad baanu ka qaadnay, ciidankii baanu laynay, hadda qaar baa ku jira tallaagadoodaana aasin. Haddana ma cod baa siinaysaa Ciro? Codkiinu isku hadlaynaya uu leeyahay loda caws baa loo dhigaa iyo biyo. Markuu hadlayo wuxuu leeyahay, cawskii biyaha loda loo dhigaa, marka cawska iyo biyaha cunto way fadhiisataa, caanahana waa laga mala. Habar Awal sidaas u tilmaamay.
Ilaa dhegeysa, Habar Awoorto waxa horta waxay yihiin way yihiin awoodooda, baawarkooda iyo taariikhdooda iyo waxooda dhan cid walba ogtay siyaasadooda. Hadal qof yidhi ama meelaha laga yidhi ama barbogaadha haato ama ruba ahaatee, halkaa inoo dhig. Anigu waxaan ka wadanaa siyaasadda caadiga rasmiga xaqiiqda ah, caatifada iyo beri baase la yidhi waxa aan ku salaysnayn ee realitiga ah. Dee taasi waxa weeyaan Ilaahay ba sii noqon doonta. Waxay ku xidhan tahay ragga meesha hadduu Ilaahay raado isu soo dhigi doona. Cabdiraxmaan Cirana maanta waa madaxweyne, waana siyaasi. Wixii dhici doona Ilaahay bog, anu kama hor degayo, kama hor dhacayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa labadaa position inay ka baxeen meesha.
Adigu codna laba Adigu labada erey midna tilmaami maysid. Cod baanu siinaa, siin mayno, labada midna tilmaami maysid.
Dee inaan siyaasad bay ku xidhan tahay. Maxaa haddaa iminka ku yidhahdaan waan aan ku shaqeeya caadifada kura waan siinaya ama waan u diidaya, waxba ka tari maysa realitiga brito la imanaysa moogte. Laakiin waxaan kuu sheegayaa labadaa nini way ku daayeen. Xisi waa ku daayey waa hore, haddana baad iminkood aragta waa lidii xaqiijiyey. Maxamed Kaahina waan u duceynanaa isna ma garatay siyaasadda waa ka dhisa halkaa guurtida ku riixnaa odayga insha Allah hadduu Ilaahay raado. Markaa siyaasaddu de waa Cabdiraxmaan iyo dee wuxuu soo dhiso iyo anaka moogtay.
Ugaasideeyo soo qabso ugaasideeyo.
Aad baa idiin salaamay, aad iyo aad aad mahadsan.
Waa ninka hadalka ma wata mise uu dhamaysta hadalka?
Ninka waxaa siinaya, ninka baa siinaya Somalilander miya?
Hadalka wuu dhamaysta miya?
Aad baan Bal ukaadi, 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 mudgal.
Hadalka ninka wuu dhamaysta.
Aad baan ku salaamaya caaqil.
Hay, ninka
Ninkaadi adigu joog, Cabdilaahi cawado ka joog adigu. Cawado.
Hay.
Caaqil, aad Caaqil, aad baan ku salaamayaa.
Hay.
Hay, soo.
Dooduna meel fiican bay maraysaa. Aan hore ka galo doodayda. Horta musharaxnimada Ciro, inuu Ciro musharax yahay wuxuu caddeeyey maalintii uu xukuumaddiisa ama dowladdiisa soo dhisay. Cidkuu ciddii codka ka doonayay ee ciddaanu ka cod ka doonayna maalintaasuu kala caddeeyey. Wasiirada reerunbaa shan yeelan jiray sida caadiga ah.
Somali Bolis waa qolama.
Habar Jeclay ahaayeen.
Somali Bolis waa qolama.
Waa Habar Jeclo.
Sii daayna waay.
Hadal yaan kugu daaline, maalintii uu xukuumaddiisa soo dhisay ayuu dhameeyey Ciro inuu musharax yahay. Hal reer baa shan wasiir lahaa dowladdii Muuse Biixi oo Habar Jeclay ahaayeen. Markuu yimi Habar Walla shan buu ka dhigay Ciro. Sidoo kale wasiiradii Somaliland ugu ladnaa ee wasiirkii maaliyadda, wasiirkii qorsheynta, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii kalluumaysiga, Allah mustacaan, wasiirkii duulistii hawada, shan wasiir oo eena wejiguu kaga dhuftay, taliyihii bilayska, maxkamaddii waa u daayey. Waxaan Somaliland weligeed ka dhicin dekadda Berbera Sacad Muuse amaba Habarawal iyo haamaha shidaalka weligood iskuma helin. Raggii Habarawal way joogaan, hadday isku heleen way sheegi doonaan. Maantana jufo yaroo Ciise Muuse la yidhaahdaa labadaaba isku haysataa, oo taliyihii booliska haysata, oo wasiirkii kalluumaysiga haysata, oo wasiirkii arrimaha gudaha haysata, oo taliyihii oo guddoomiyihii maxkamadda sare haysata. Markaa Muuse uu ka badheero, Ciro uu ka badheero, waxay tustay isagoo Habarawal cod siiyeen Habar Jeclaa la tartamay. That's the point.
Runtu waa taa. Haddaba su-aashu waxa weeye, sidan uu wuxu dhigay ma u soconayaan? Bilxaqiiqatan waa maya. Horta kow, Garxajis baaba waxaa dee ku heshiinayn oo tola. Dee ninkii Ciidagale la odhan jiray ee taraha islahaa madaxweyne waad dhistay Habar Yoonisii, haddana ama Habar Jecel ha ku xigto ama balaayo kale ha timaadee, adiguna madaxweynaha kale kasii dambeeya noqo.
Alaikum salam, baby. I'm okay.
Tarihii
Thank you.
Yaale balmuudkale qofka.
Sida sida.
Tarihii uu kasii fogaaday jifadaha Ciidagale la yidhaahdo. Maanta caawa laba ninba hurdi uma taalo, waa ninka Xirsi Cali Xaaji Xasan la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Cabdikariin Axmed Mooge. Labada waxaa midna hurda ugu hool, midna madaxweynenimadii uu islahaa fududaatay, midna guddoomiyennimadii islahaa fududaatay. Labadiiba waa waaya. Sidaad sheegaysaa waxaa xaqiiqada isagu inaa Mooge kumaba jirin golaha dhexe, moos baa loo baadhbaadhayey, guddoomiyahana lagu wareejiyaa la islahaa. Dee tiina waaba taa buuq kale lagu sii dhaliyey. Khadarro waxa waa u bareeray oo madaxweynaha heshiis bay ku ahaayeen, waayo Khadar afkuu ku hadlaya. Haddaad maqasho wasiir madaxtooyo amaba xitaa ilaah umu hada wasiirka caanaha, haddaad wasiir maqasho, wasiir wuxuu ku hadlo madaxweynaha ku hadlay, because of qofku adduunka wuxuu ugu jecel yahay, Soomaalidu xilkay ugu jeceshahay. Hadduu waxa madaxweynuhu kasoo horjeeda uu yidhaahdo, xilkiisu ku waaya. Khadar wuxuu isubay 100% inuu xilkiisu ilaashanayay. Run buu ka sheegay, madaxweynuhu waa sharaxan yahay buu yidhi. Madaxweynuhu raalli buu kaga yahay. Waa niyo balmuud kale Habar Jeclo lahayne, anaga Habar Jeclo ku dooqay muxuu ah. Hadal yaan kugu daaline. Maanta mucaaradnimada uu Ciro uu dalbaday oo uu Habar Jeclo ka dalbaday, buuqaa uu doonay Habar Jeclo, iyadoo badh awalba banaanka sii taagnaay oo Kaahin iyo Xaashi banaankaa taagnaayeen oo mucaarad la sugayeen. Awalba Habar Jeclo iyadoo banaanka taagnayd oo Kaahin iyo Xaashi ay banaanka taagnaayeen oo laba xisbi oo mucaarado kala wata, haddii la yidhi Xirsi oo ka daba tag, dee waa alxamdulilah. Habaro wallo way taqaanaa iyadoo waxaana waa iska cadho nimankaa tolkaanu nahay, cadha hayso oo Ciraan u codaynayna, waa iska cadho. Godadkay ku jiraan maalin dhow waa ka soo boodayaanay. Xiisahan iyo Ciraan u codaynaynaa iyo waa dhisaynaa oo iska soo dhammaanaysaa. Cirana banaankaasi u baxayaayo mucaaradnimada bari iyo galbeed ninuu adkaysanaya inaanu ahayn dee waa la hubaa. Oo iminkaba waa ninkaa ku dhicila inuu beesha yaree Subeerawal ama Ciise Muuse dee wuu u bareeri kari lahaa oo sidaanay lahayn siiyey. Garxajis baa ka yaabanoo xukuumadda dhiigoodii iyo dheecaankoodii iyo adduunkoodii soo bixiyey. Habar Jeclaa ka yaabanoo nimanay tol yihiin uga hiilisay oo waxay buurtaa u fuuleen kasoo dejisay oo tidhi waa baldalkii hooya. Midna waa idiin sheegayaa, isla wiigan waxaa hadli doona Boqor Buur Madow. Arrinka Khadar uu ka hadli doona. Annaga boqorka iyaga siyaasaddu faaleeya waa ninka salaadiinta kale way ragga gabataa. Ninkaasi wuu sheegi doonaa, wuxuu odhan doonaa: "Cabdiraxmaanow, dayay ku lashaa mucaaradnimadaa dalbatayna waad naga helaysaa." Nimankan uu ka sugayo inay maxaafid noqdaan ee Habara walla waaba nimankaa meydka aasan kara ilaa 7da cisho ee maalin walba ama 150-ka laga soo mudaharaadayo ama Gabiley looga soo mudaharaadayo. Sida caadigaana shantan wasiire Habara waluu siiyey iyo kuwan u daayey mid.
Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Xirsi.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Xirsi Xaaji Cali Casire.
Bal soo dhow, soo dhow, mudkal.
Murgaa dee waa murga.
Yarkaadi.
Cawda markuu soo dhigo.
Waa hadlayaa, waa Xirsi Xaaji Cali Casire.
Armuud galnayo Khaalidow.
Abaliikaadiya hadal yaan idinku daaline. Ninkaa Ciro la yidhaahdaa mucaaradnimadaa u dalbadayna wuu helayaa. Cimrigiisana wuu soo dedejiyey. Dee wax kale maaha ee shantan sanaa malaha ku badnaatay odayga wuxuu yidhi 5 sano iska
Waa mahadsantay. Waxaa kaa horreeyey Moris ba Cawdo kaa horreeyey.
Bara walbeerkay dhulka ku haysay, dee iminkunbay madaxa kula kacaysaa.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay Moris, soo dhow.
Waaye, horta waa ku salaamay. Horta niyow, ninkii Khadar wuxuu noqday musalsalaysta moogta. Musalsalka xukuumaddu jilaa.
Maxaad ka wadaa?
Reality.
Xukuumaddu ma
Anu reality baan anigu horta Maxamed.
Xukuumaddu ma wax caruur haysata? Waxay filmaan buu jiraa, caruur baa haysata meesha.
Meefili waxbaa la jeedinayaa adiga marka attentionka la jeedinaya moogiye.
Ma waxaan Run ma hadleeda, waa been buu ku hadlay wasiirka dhan ee madaxtooyada, been buu ku hadlay.
War waxan waa iska propagande. Aniga wax iga qor. Khadar iyo aniga waadna kala baran doontaa. Xirsi baa dal meeshan musharax ka ah, Cabdiraxmaanna musharax maaha. Marka waxaad oran doontaa ma Mooriis baa sax sheegaya mise Khadar baa sax sheegaya? Adaa arki doona.
Ma adigoo ma wasiirkii madaxtooyada ee Ciro gacanta ku hayay baad leedahay?
Adiga Taariikhdana kala qori doonta labadeeda.
Meesha ma islaamihii Maurice la ku aamusinayay baa meesha jooga?
Islaama maaha, islaama kama hadlaya inaan attention baa la jeedinayaa.
Attentionka la jeedinaya xagee lagu hayay?
Attention baa jira xukuumaddii.
Maxay ah?
Waxyaabo badan baa iska jira. Mudaharaadadu waa kuwan iska socda. Howlo waaweyn baa iska jira. Dadkan maaragtay xukuumaddii kusoo wada jeestay. Caawa waxaanu idinku jeedinay hal mar musharaxnimadii baanu isku soo jeedinay. Habeen kalena Khadar waxaan leenahay waxyaabo kale aan usoo dhiibanaa. Howlu waa iska soconayaan, ma garatay?
Imika adigu waxaad meeshaba ka dhigtay wax dadaan maskax iyo caqli toona haysan oo caruur haysataad ka dhigtay oo lagu ciyaaray Oo Oo ujeedaba lahayn baad ka dhigaysaa imika meesha oo macnaba lahayn.
May, kama dhigin. Kama dhigin. May, kama dhigin. May, way leeyihin macno, laakiin yo ani saddex qodob un baan ku qodobaynayaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, niyow ninkaa Xirsi Cali Xaaji Xasan waqti dheer bay soo wada galeen, muddo dheer bay soo wada socdeen. Xirsi laftiisu caawa waa kii qoraalka soo qoray aad arkaysay. Marka anu
Qoraalka arrinkaa uu ku gacan seedhay, soo maad arkin?
Haa, wuu ku gacan saydhay. Marka niyow Khadarna dee koley
Oo habeenkii hore ee Khadar arrinka Khadar wax sheegayna xafladii iyadoo la joogaabuu ku gacan seedhay.
Ha, marka niyow buugga buug baa
Marka ma isleedahay xukuumadda iyo xusbigu way is haystaan? Ma isleedahay adigu, Boorisow, khilaafa ka dhexeeya?
Niyow de horta arrintaa Khadar baa horta waxoogaa xurgufaa yara jirta, laakiin anu waxaan ka hadlayaa dhinaca Khadar. Muxuu ahaa, ii sheeg, Cabdiraxmaan musharax maaha, musharax maaha. Xirsi baa musharax ka ah. Adigana caqliga baad leedahay. Xirsi baa sugaya maxaaday muxuu ahaa, iyadoo mar kale ururadii lagu furayo oo wuxuu noqon doonaa la garanahayn 10 sannoo dambe, inaan caqliga biniaadankii ma qaadan karo. Khadarna attention buu jeedinaya. Attentionkaas caawa TikTok iyo wiigagana iska haysto. Ninka musharax ka ahay xisbigan waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Kulley guddoomiyahana cidduu u dhiibaya isagaa garan doona. Niyo Cabdiraxmaanna meel babligu 100 jeer ka caddeeyey markii xitaa shahaadada uu qaadanayay. Marka anigu waxaan caddaynaynaa aan leenahay, war Cabdiraxmaan musharax maaha, atashanaa jira waaweyne, atashanadaasaan baasha ku jeedinaynaayo. Marka Cabdiraxmaan musharax maaha, ku dawaqina. Xirsi baa musharax.
Hayo, waa mahadsan. Cawada soo dhow.
Waxaa horta intaan odhan lahaaba ninkaa in adeerkaya baa yidhi ee Morris.
Muxuu Morris yidhi?
Morris intaa uu yidhi baa horta anugu odhan lahaa. Saddexda nin aad meesha soo saartee aad sawirka iska dambaysiisayna waxa weeye inaad rabto ninkaa oo kiyaalaha sitee inaad iska reebtaan ma macanaan lahaydba oo aad meesha ka saarto, sababtoo ah Xirsi baa inaad musharax xusbigan ka ah xusbiga Wadani. Saddex nin oo Habar Jeclaa ayaa xusbigan waxaa leeyahay, saddex nin oo Habar Jeclaa ayaa dalka madax ma garanaysaa xisb ma garanaysaa xisbiyadoo dhan, xisbiyadoodii oo dhan ba wata inaadeer dalkana.
Cabdilaahi Cawd waa qolama? Cabdilaahi Cawd waa qolama?
Anigu nina Musaaba Kora baana.
Haa, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Ciidaa baana, nin reer Ciidafweyna baana, ma garad? Habar Jeclana maanta waa mid waa mid. Annagu ilmaadeer haddaan Habar Jeclanahay, inama yaryaroo TikTok intay soo fadhiistaan hadba reer noo kala saarsaarana, dee inaar nooma taliyaan. Habar Jeclo waa mid, waana uliya diirkeed, waxba nagama gelin. Ilmada yaree Facebook iyo TikTok intay soo fadhiistaan reer reer noo kala saarsaara, adeer inamadiina yaryarow ee lacagaha soo qaatayo, dee inaar gacaliye, dee suuqa gala, annaga waxba nagama kiin gelin, suuqa aada, waxba nagama kiin gelin. Inaar gacaliye, inankii halkaa noo soo fadhiistana, saddexdaa nin, Xirsi Xaaji Cali Cadami, ina Kaahin iyo Maxamuud Xaashi, markay halkaa yimaadaan kaanu doonaan u codaynaa haddaanu Habar Jeclanahay, sababta waa inamadayadii. Kaanu doonaanu halkaa saaranaynaa, kaanu doonno ayaanu halkaa saaranaynaa, kaanu doonaan odhanaynaa inaadeer xilka noo fadhiiso. Ma fahantay inaadeer gacali?
Saddexdaa nin kii lagu qabsado kursiga oo la yidhaahdo inaad erbax ama dee annagaa lahayn, inkastaan anagu leenahay Kulmiye kaahna, horta kaah ka saar Kulmiye iyo Wadani, labadaba waan usoo halganay. Kii nagu qabsana xabad baanu uga jawaabaynaa, qori caaradii ayaanu kaga qaadaynaa. Ma fahantay? Inaad ergacali kursigaas Habar Jeclan inaan ahayn ma fuulayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Aamin ama ha aaminina, Habar Jeclan inaan ahayni. Yarre meesha soo fuulayow yaa ilma adeerayaal, Habar Jeclo waa mid aamina, ama reer reer u kala saarsaara, ama qabiil qabiil u kala saarsaara, ama Muuse iyo Maxamed u kala saarsaara, ama Faarax iyo Jaamac u kala saarsaara, ama Ciise iyo Geed u kala saarsaara. Ilma adeerayaal, anu waxaan leeyahay hooyadii anaa wasaa. Habar Jeclo waa mid.
Waayo.
Habar Jeclo